Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isan kala dareeri doontana waliba ku mid ahaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo deeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, meelasi oo Swiinland ka dhawaay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe, iyo wafdi bileer uu hogaamiyo iyo waliyo deerina magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka waliba garoonka diyaarado caalamiga ee Shaati Gaduud ka dhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qiibo shal duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku mid hayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Elai, wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalka iyo reer ingiliisyowka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo xildhibaano. Waana weliba magaalada Baydhabo ka qeyb gala doonaan xuska sanad guurida lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdulcasiis Maxamed Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyeed Geeka wali iska qeyb galay xil wareejinta agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa weli iska qeyb galay munaasabadu xilka kala wareegay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mudane Musdaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo la goboday xarunta hay-adda magaalada Muqdisho. Saasoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weli oo ka qeyb galeena munaasabadaasi xil wareejinta agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo markii horena meelasay USA ka hadali agaasimagii hore, waana wali USA sheegay inii muddadii uusa roogi walbadan uusa gobod oo kumid haayeen biyowka baasaboorada. Saasoo kalena markaasi kala taliyay maamulka cusub iniyo nagadan ahaano dadka tabarta yar iyo weliba taagdo daran walbadan gobodan waana baasaboorada siiyaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ya dhowaan ansaxi hajeediyowka wasaaradda arrimo gudaha ee magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inuu nagada Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wasiir dowlaaga wasaaradda howlo guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli iska qeyb galay shirka markaasi guud ee Jaamacadda Carabta. Wasiir dowlaaga wasaaradda howlo guud iyo reedandhisowka guryo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Siciid Maxamed Xayd, ayaa weli iska qeyb galay shirka wasiirada howlo guud ee Jaamacadda Carabta oo laga goboday dalka Algeria. Shirka wasiirada howlo guud ee Jaamacadda Carabta yahay meertadii sideedaad kalfadhiga 41aad iyo waan marka sanad walbana dowladda Algeria iyo gobodaas shirkaasi waan waliba diiradda laka saaray reedandhisowka wadamada hakabada oo Soomaaliya ka jarta. Wasiirada iyo wali islagaadena dowladda Soomaaliya inay la kacaawiyo reedandhisowka xukuumadda. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa, guuladayaal iyo dhugunsadayaal, generaalkii markaasi is hogaamiyay ciidamada ilaaliyowka nuclearka ee Ruushka oo la dilay. Generaal Igor Kirillov yahay madaga ciidamada militariga ee nuclearka ee biolojiga iyo weliba ilaaliyowka kiimikada yala dilay xilli us markaasi in socday xafiisyay kaaliyaga Kirillov iyo saas oo kale ka dhimaday weerarkaasi. Kirillov oo 55 jir haya wali saarnayay cunaqabateen dalal dhowr oo markaasi iyo kumid UK, Canada iyo markaasi langhaysda falkii iyo kajaysadan dagaalkii Moscow iyo kagaadi Ukraine. Isniintii iyo hay-adda imaanka ee Ukraine madimanka lahagaabilankaas SBU wali ay furtay baaritaan dembi ka dhan ee iyo waan markaasi sheegday inay weli baaritaanka meel fayl usmaraa. Warkii isin kala dareertay warbaahinta qaranka taninkaga ah.